Dowlada hoose degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ka waday ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafada magaalada Burco ayaa waxaa ololahaasi ka warbixiyey xogyaha dowlada hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isagoona bulshada ugu baaqay in gaadiidka dowlada hoose ee degmada Burco ee ka shaqeynaya nadaafada islamarkaana dhex maraya xaafadaha magaalada Burco ay saaraan qashinka oo ay ka digtoonaadaan inay raaciyaan daadka.
Waxaanu jecelnahay, mas-uuliyad baanu haynaaye, inaanu dadka ka wacyigelino aafooyinka Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inooma keena innaga, dalkeennana soomuu gaadhin xanuunkaa xun ee caalamkii ka qaylisiiyey, ee dowladihii waaweynaa quwadda sheeganaya ka qaylisiiyey, ee coronavirus la idhaahdo. Viruskaa xun Ilaahay inaga inooma keeno, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaase weeye bini aadamku inuu isbasriyo, inuu isdhowro, inuu isilaaliyo, inuu taxadiro, intaba meeshii way ku jirtaa. Marka waxaanu leenahay waxa ay ku jirtaa horta kow in nadaafadda kor loo qaado oo ka nadaafadda aynu ka shaqayno. Ilaahay mahadiha ka gaadhee, waxa inoo bilaabmay isna gugii, roobkii guga oo si fiican maantada aanu halkan ka hadlayno magaalada Burco ka da'aya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiha ka gaadho. Waxaanu leenahay nadaafadda maadaama xilligii roobna yimi, marka horeba laga shaqayn jiray, waa inaanu sii labalaabnaa. Xanuunada la sheegayo innaga Ilaahay nooma keene, laakiin waxay ku xidhan yihiin nadaafadda oo kor loo qaado. Qof kasta inuu horta isagu shakhsiyadiisa nadaafadiisa ka bilaabo, inuu gurigiisa ka bilaabo, inuu wajahadiisa ka bilaabo, inuu magaalada dabeedna usoo gudbo. Oo lala ballaaran baa noo socda, sidii guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay xanuunkan. Waxaanu bilownay annagu haddaan nahay degmada Burco nadaafad guud oo lala ballaaran waanu socdaa. Waxaanaanu doonaynaa in dhammaan dadka reer Burco ay ka soo wada qayb galaan, oo ay ciidamadu ka soo qayb galaan, oo boolisku ka soo qayb galo, oo militarigu ka soo qayb galo, oo arrimaha bulshada ee kala duwan ka soo qayb galaan, oo ganacsatadu ka soo qayb gasho, oo dhammaan shaqaalaha dowladdu intay ka tiri leeyihiin laamo kasta ha ahaadaan ay ka soo qayb galaan, oo inahna daawanayo waa dalkaagii. Qof kastaa waa inuu isxilqaamaa oo nadaafadiina lagala shaqeeya. Waxaanu kaloo halkan ku sheegaynaa oo aanu dadka reer Burco ka wacyigelinaa sida qaalibka ay caadaysteen markay raxmaddu da'ayso in qashinka la raaciyo laagaha iyo ilamareenka biyaha magaalada Burco dhexdeeda maraya. Waxaad ogaataa muwaadin, qashinkaad gurigaaga ka soo saartay daadka soconaya hortiisa guriga kugu xigun buu geenaya. Wax laalex faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waxaanu ku leenahay maalin ay ka badantay dowladda hoose gaadiidkeedu iyo shaqaalaheeda nadaafaddu, haba yaraatee maalin ay ka badantay maanta ma jirto. Annagu itaalkayaga waa shaqaynaynaa. Muwaadin, ku hubsa gaadhiga oo qashinka halkaa saar.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.